Agaasimaha bangiga magaalada Boosaaso oo ay weheliyaan laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa shirkan jaraa'id waxa uu ku soo bandhigay lacago ka badan 2 milyan oo isugu jira doolar iyo yuuro, waxaana uu sheegay in lacagtani ay tahay faalsadii ugu badnayd ee Puntland lagu qabto. Agaasimaha ayaa sidoo kale qiray in lacagahan faalsada ahay ay horay suuqa uga saareen shilinkii Soomaaliga, haddana la damacsanaa in doolarka yar ee la haysto faalso lagula wareego.
Lacagta inta ugu tirada badan oo gaadhaysa 2,600,000, 2,630,000 lacag ku dhow, waa lacag 10,000, halkii warqad ay 10,000 ku qoran tahay. Midna waxaa ku qoran 1,000, midna waxaa ku qoran 100,000. Waana markii ugu horreysay oo lacag tiradaa la-eg oo faalisa ah inta aan ka ogahay lagu qabto Boosaaso ama Puntland aan ku maqlo. Saa la socotaan dee lacagtii shilin Soomaaliga ahayd baa laga saaray saaxadda, sidii loogu soo kordhinayay marba lacag faalisa ah, marba lacag faalisa ah. Hadda waxa ay damceen in oo dee doolarkii yaraayoo la haystayna faalisa lagula wareego.
Sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Korneel Xuseen Cali Maxamed, ayaa sharaxay habka ay ciidamada boolisku u soo qabteen lacagtan faalsada ah.
Canameylaa waday, darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo, wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Gaalkacyo ka soo qaaday, ilaa waddada dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso, checkpointiga kantaroolka hadba sida loo yaqaano. 3 saac iyo bar bayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa la soo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in Xamar looga soo dhiibay.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Korneel Xuseen Cali Maxamed, ayaa bulshada ku dhaqan Puntland waxa uu ugu baaqay inay iska ilaaliyaan lacagahan been abuurka ah, waxaana uu sheegay inay sharciga hor keeni doonaan raggii lagu qabtay lacagahan faalsada ah. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.